Gobollada xiiseynaya fardaho kale, iminka Laascaanood oo kale iyo gobollada qaar dee fardaha ay xiiseynayaan, Boorama oo kale. Marka waxa weeye dee saa gobol walba waxa agtiisa yaalla ugu faanayo u xiiseynayo, inaguna inaan badda xiisayno oo ku faano si mustaqbalkana waxa ku jira aynu ugala soo baxno.
Bal sideeba loo hubinaya tartamayaasha badqabkooda oo kale marka loo eegayo badbaadada qalab ahaan ama ammaanka sida isticmaal?
Shoonaya buu yimid. Maxaa idigu dhacay buu? Qaala maa khadbukuma? Waxay qaala tala nasqi xataa yusdira riica wa abuna shaykhun kabiir. Daruuriyaad baa keenay inay hablahaas baxaan, walaalmay lahayn, aabahood baa qof weyn noqday. Daasaynu gelaynaa, laash baynu gelaynaa. Dadku khayraadkii weyna ag yaalla, laakiin keliya waxaan u baahannahay dadka hogaamiyaasha inay dadka tilmaamaan oo badda la geliyo, wax weeyaan la hawlgeliyo. Wax weeyaan annagu maalintaanu badda ka shaqo gelaynay dee maana is lahayn, laakiin dhalinyar baan waan dadaalay. Ilahay wuxuu an laysa lil insaani ilaa maa saca.
Bal sideeba loo soo xulaya? Mada ahaan baa lagu soo xulaya? Dhanka xulashada si dadka ina daawan doona ay u fahmaan, sideeba dadka loo soo xulaya? Maadaama lagu soo xulayay, ma hab noocee lagu soo xulayay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran Xogsa Media TV, waa mar kale iyo wareysiyadii aan ka qaadi jirnay hadba qofkan u aragno bulshada ama waaqaca markaa taagan inaan ka hadalno. Maanta waxaa nagula sugan stuudiyaha magaalada Berbera ku leenahay ee Xogsa Media TV Axmed Daahir Gaas oo ah khabiir ciyaareed oo dhan kasta ka warrama. Axmed, ugu horeyn waxaan soo dhaweynaynaa Axmed Daahir Gaas. Maalinimada beri waxaa la qaban doonaa tartankii dabaasha ee 200 mitir ee shaacisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Bal ugu horeyn tartankaasi siduu kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta Ilahay baa mahadle. Waan ku dhowahay Xoogsada Media. Waxa weeyaan dadka inta badan arrimaha bulshada iyo arrimaha dadka ka wareysta. Dee sida waxa weeyaan horeba page-kiina ugu faafiseen, waxaa berri tolo la qabanaya tartankii dabaasha ee waxa weeyaan xorta ahaa ayaa Berbera lagu qabanaya. Marka dee xaggana sports ahaan marka la eego, dee kubadda cagta iyo orodka iyo dabaasha iyo wuxuuba waa iska sports oo kolley wax in yar bay ku kala duwan yihiin mooyaane, laakiin inta badan waa sports. Kolley dee qofku hadduu sports yahay, dabaalna waad ka shaqayn kartaa, ciyaaro basket, meel walba waad saas isugu daydo un weeyaan. Marka inta badan dee waa xidhiidh badan baa naga dhexeeya annaga iyo sportsko, ma kala dhammaano. Marka dee waa laga yaaba marar badan meelo kale inaan kasoo muuqdo, insha Allah.
Way bal maxay taa la odhan karaa ujeedada laga dhaxli karo tartankan dabaasha?
Laa, ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay dabaashu horta marka hore dee dadku vision iyo missionka marka anigu aan qiimeeyo, waxa weeyaan laga leeyahay dabaashu dee waa wax kulle horta marka horena dee ay wanaagsan tahay dadku inay bartaan, weliba ciyaaraha kala nooc sportska qaybihiisa kale sida fardafuulka, waxa weeyaan dabaasha oo dee waxa weeyaan waa daruuriyada, waa isaga baahan kartaa beritoole mustaqbalka. Marka ujeedada ugu weyn anugu aan aaminsanahay in laga leeyahay waxa weeye in dhalinyarada horta marka hore lagu dhiirigeliyo inay ciyaartan bartaan, hadhowna ay isu beddesho wax mustaqbalo oo maxay weeyaan ay wax ka dheefaan, shaqaystaan, jeclaystaan, inay maxay toolay dee wax ka helaan. Marka dee sida badda intaa leeg baynu haysanaa, waxa weeyaan dee aad dareemayso. Dee marka qofkii baddii markuu barto, hadhow marka agabkiiyo wixii la siiyo, dee waabuu ka shaqaysan karayaa oo halkaa fursad kale iyadana ku jirta.
Way bal maxaa la odhan karaa uu tartankan kaga duwanaan karaa tartamadii hore ee naqaanay, orodka ahaa, kubadda ahaa, kolayga ahaa ama basketball soo naqaano, gaar ahaan marka la joogo magaaladeena iyo Somalilandba?
Wallahi dabaashu dadku horta marka hore aad bay uga baqaan oo baddu waa khatar bay dadku aaminsan yihiin, laakiin marka aad barato waa iska easy, waxba kagama duwana ciyaaraha kale la ciyaaro. Dee mararka qaar khatara way leedaho, dee sportsada kaleba khatar way leeyihin. Marka dee khatarteeda way leedahay, laakiin waa wax dee waxa weeyaan caafimaad ahaan bay uga fiican tahay oo dee waxa weeyaan waa baddaas dee jidhkaaga iyo caafimaadka iyo waxa weeyaan dee garanaysa waxyaaba badan baa laga dheefaa. Dee sidoo kale dee laba mid aha waxaa daalaysa ma aha, biyaha qabow dee wanaagsane aad ku dhex jirto inta badan, marka way ka yara duwan yihiin.
Way bal maxaa la odhan karaa sababta sanadkii hore waxa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan swimming poolka, iyadoo aan odhan karin in lagu qabto labadaba ay lagu qaban karayay, laakiin ay la horreysiin karayay dhanka dabaasha, dhanka baddan ujeeda? Bal maxay tahay sababta ama maanta ujeedada ama qorshaha laga leeyahay in badda lagu qabto?
Wallahi horta arrinkaa markii hore waxaa aragtiyo badan bay dadku ayay waxa weeyaan arrinkaa ka qabeen oo ay Markii ay arkeen in Hargeysa dabaal lagu qabanayo oo waxa weeyaan dee Berbere oo baddeena intaa leegda aynu ku faano Somaliland dee iyo waxa weeyaan gobollada kale badaha laba ay waxa weeyaan dee habboonayd dee in dadkaasi ka muuqdaan, laakiin wuxuu iska ahaa tartankadiisa oo aan xiisihiisa lahayn. Laakiin iminka waxaan dareemayaa dadka reer Berbere inay waxaan tahay shaqadoodii iyo waxa weeyaan jimicsi ay xiiseyn jireen ama dabaal, dee waxa weeyaan qalbiyadooda iyo dee ay kusoo koreen badda, ay ku ag dabaalan jireen iyo ku ag ciyaari jireen. Marka dadkan macnaha gaara bay u samaynaysaa reer Berbere, laakiin waxaa laga yaabaa reer Hargeysa oo kale inay u arkayeen biyo yaroo la iskaga dabaalanayo. Laakiin dee iminka reer Hargeysa waxa weeyaan iyaga dee badda markay yimaadaanba dee waxa weeyaan inta badan dee inay usoo dalxiis tagaan mooyaane. Laakiin ninkii reer Berbera badda marka la yidhaha weliba dee lagu tartamayaayo, way jirtay marar badan oo annaga laftirkaygu aanu dabaal tartanna ku qabanay Berbera oo waxa weeyaan reer Berbera gaar aan ugu qabanay. Marka xiise gaaraba iyaga u leedahayoo waa wax dee mihinadooda iyo ay jecel yihiin inay horumariyaan.
Way bal maxaa la odhan karaa ama imisa xaafadood ayaa ku tartami doona, tir ahaana imisa qofaa tartamaya?
Shanta xaafad degmood ayuunbaa tartamaya. Marka waa la koobay dadkoo maadaamay tahay markii ugu horreysay, dadkuna faham badan oo aanay ka haysan. Dadku badda way wada galaan, laakiin wixii hadhow waxay noo saamaxayn waxyaabo badan baa inaga maqnaan kara. Marka inta dee halkaa la gaarayo maalin dee Rooma laguma wada dhisine. Waxaan doonaa muhiimaddu inaynu arrinkan usii diyaar garowno oo waxa weeyaan dabaashu waa wax waqtigeedii loo baahnaa maanta. Waan u malaynaya inay reer Berberna u yara diyaarsan yihiin, meelo badan oo lagu qaban karana aynu heli karno.
Way markaan u nimaadno dhanka xulashada, bal sidee baa loo soo xulaya? Madi ahaan baa lagu soo xulaya? Dhanka xulashada si dadka ina daawan doona ay u fahmaan, sidee baa dadka loo soo xulaya? Maadaama lagu soo xulayay, ma hab noocee lagu soo xulayay?
Wallahi horta dee sida kubadda cagtaba la yidhaahdo 17 boyska iyo dee 20ga iyo qaab noocaasa marka hore ayaa dee wax weeyaan dee loogu talagalay. Marka adigu dee iminka matalan oo kale wax weeyaan xaafadaha guddoomiyaal bay leeyihiin. Qaabka noocaasa guddoomiyaasha loo xidhnay, guddoomiyaashunbaa cidda xirfadan leh ee wax weeyaan garanaysa. Maadaama hadhow tolada wasaaraddu qorshayaal kale leedahay in waxa weeyaan dee la sameeyo meela ay ku tababartaan, meelaha dadkana ku ciyaaraan waxa weeyaan mustaqbalka. Laakiin iminka guddoomiyaasha xaafadaha lala xidhiidhay ciddii garanaysay uun ayuunbaa la keenay, maadaama Berberina dee intooda badan dadku dee badda ku wada magaalo dee badeed ay tahay, dadka intooda badan iyo de waxa weeyaan intaasaabaan ku filnayn oo in looga badiyay jeclaayeen. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo noqnoqdaan oo intaa in ka badan loo sameeyo, laakiin iminka tani ay u dulqaataan oo dee markii koowaad ay tahay.
Bulshada ee magaalada Berbera iyo gobolka Saaxilba, bal sidaa la odhan karaa tartankan ay u qaabileen ama ay u arkaan inay muhiimadda u leeyahay?
Wallaahi anu markan qiimeeyo dabaashu Berbere waxay ugu jirtaa oo waxay aada u xiiseeyaan mid yar iyo mid weynba. Habeen ilaa maalintii 6da subaxnimo ilaa 6da habeennimo dad baa gala badda. Qaarkood cadal cishaayi bay galaan. Dee waxa weeyaan waa wax dee ma garanaysaa iska dabeecadoo ay la qabsadeen. Marka aad bay dee u xiiseeyaan dadku inay badda galaan. Weliba anugu waxaan jeclaan lahaa 50% baynu isticmaalnaa badda, 50 baa inaga maqan dhan. Inuu kontonkaasi maqnaadana may ficnayn oo dee maynaan may hayn. Waxa weeyaan dee in aynu badda la saaxiibno, aynu ka ag dhowaanaaba ahayd, laakiin waxaan moodaa inaan ka yara fogna, laakiin iminka mustaqbalka inaan u dhowaan doonaa.
Way tartankan dabaasha ah waa sanadkii labaad lagu qabto dalkeena, gaar ahaan oo markii koowaad ee magaalada Berbera lagu qaban doono, markii hore magaalada Hargeysa lagu qaban doono lagu qabtay. Bal xagaas leedahay xiise noocee buu yeelan doonaa marka loo eegayo dalkeena?
Wallaahi Berbera dee xiise gaara haddii gobolkii Saaxil lagu qabto waa xiise gaara oo waxaan jeclaan lahaa un dee gobollada kale ee waxa weeyaan la midkaa iyo Xiis iyo Maydh iyo degmooyinka dee gaarkaa iyo badooyin kale in dee Ceergaabo iyo sidaa waxa weeyaan mar baa jirtay ama 2000 iyo adigu wasiirkii ciyaaraha hore la odhan jiray, wasiir wasiirada ka mid a ciyaaraha, mar wuxuu qabtay tartankii waxaa la odhan jiray fardahoo kale. Dee waxa weeyaan gobollaa xiiseynaya fardahoo kale, iminka Laascaanood oo kale iyo gobollada qaar dee fardaha ay xiiseynayaan, Boorama oo kale. Marka waxa weeye dee saa gobol walba waxa agtiisa yaalla ugu faanayo u xiiseynayo, inaguna inaan badda xiisayno oo ku faano si mustaqbalkana waxa ku jira aynu ugala soo baxno haddii Ilaahay ka dhigo.
Way bal maxaa la odhan karaa wasaaradda mustaqbalka dhow, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka dabaashuba, maxaa laga filan karaa mustaqbalka dhow iyo ka fogba in heer noocee gaadho dabaashu?
Wallaahi horta dee mustaqbalka ugu dambeeya aan rabnaa waxa weeye dadku Xirfadanna inay ku shaqaystaan oo dadku de aad uma yaqaanaan magaaladeena Berbera marka la eego, dad badan baa u baahan dad xirfadan leh oo kale oo dhalinyara oo energyna haya oo inuga ogtahay mooyaane. Dee dikadeenna Berbera waxay u baahan tahay maanta quusayaal bay u baahan tahay berri mustaqbalka, dhalinyaro ee Berbera muwaadiniin oo ka shaqaysta oo dadka xirfadda la noocaas weliba lagu dhiirigeliyo. Waxaa war malay weliba iminka dad ajaanib inay ka shaqeeyaan iyaga iyo haamaha iyo haamaha kale iyo waxa weeyaan haamaha magaala waddanka ku yaalla. Dee dhalinyarada waddanka ahayd inay arrinkaa ka shaqeeyaan, focuskaana la tuso in halkaa mustaqbal iyo rajo ku jirto wanaagsan. Inanka yaraa waxa weeyaan dee in waxa weeyaan marna waa ciyaar oo ciyaar ahaan buu u baranaya, waa entertainment, laakiin marka mustaqbalka qofka waa anagu markii hore badda waanu iska xiiseynna, waan ku dabaalan jirnay oo dhalinyar ahaan, sports ahaan baan u xiiseynay, waanu gelaynay. Dee way adkeyd ba cidna dhiirigelisa markaan mar iyo laba iyo dee mana arki jirin. Annagaaba wax weyn tartamada qabsan jirnay, dabaalan jirnay. Laakiin iminka dee dowladdii baabaad moodaa inay wixii fahansan tahay oo meelihii dhalinyaradu ku ciyaarayeen u diyaarisay, waxa weeye meelay ku dabaalanayeen, walowba dee waqtiyada hore la heli jiray bad bannaan oo iminka aanan la helin.
Bal sideeba loo hubinaya tartamayaasha badqabkooda oo kale marka loo eegayo badbaadada qalab ahaan ama ammaanka siday u isticmaalayaan oo kale?
Wallaahi kolley dee wasaaraddii kalluumaysiga inala joogta oo Berbere dee kalluunka caan ku too, dee wasaaraddii baa joogta oo inagala shaqaynaysa oo waxa weeyaan dee maadaama bad laga hadlayo iyadaa inaga gacan siinaysa waxyaabaha fududeynaya. Waxaa jooga mariniskii baa jooga, ciidanka marinisku dee badqabkooda ilaalin karaya. Waxaa jira inama life guard oo Berbera dowladda hoose u shaqeeyo oo weliba garsoorka iyagu laftirkooda ka shaqaynaya arrimahaas. Marka dee kaabayaal badan meelo badan baynu helaynaa oo laynaga kabayo oo u baqi mayno.
Inta badan muddooyinkii u dambeeyey dadku waxay ku dabaalan jireen badaha dhowdhow, magaalada dhexdeeda dhow. Bal maxay yihiin caqabadaha ay ka dhaxli karaan ama aad u aragtid in ay faa'iido u lahayd badaha dhowdhow magaalada dhexdeeda ee ay ku dabaalan jireen?
Wallaahi taasniyow caqabad bay dhalinyarada ku noqotayoo dee inta ugu badan xarumo badan oo dowladeed baa soo gaadhay oo ma garanaysa marka hore lagu dabaalan jiray. Fow baa lagu dabaalan jiray, wiishkaa lagu dabaalan jiray, wixii o dhan waa lagu dabaalan jiray. Marka waxaan horta aad halkan uga mahadnaqayaa maayarka degmada oo arrintaas caqabadaas ka jawaabay, oo markii hore dhalinyaradu dee markii meelahaasoo dhan laga soo xidhay, waxa weeyaan dee wixii dhalinyaro aye ama gawaadhidooda kaxaysan karaa ama dalugtoodaba ku tegi karaa inay baddaa weyn tagaan. Laakiin waxaa jiray dumar iyo carruur yaryar oo baddan cagaa geliya wiishkii iskaga dabaalan jiray. Kuwii imikaba way galaanoo dowladdu waa u fasaxdaa wixii dumar iyo carruur yaryar, waaba loo hagaajiyey meeshu, waa loo qurxiyey. Waaba arrin wanaagsan oo soo korodhay inay dumarkuna halkaa laftirkoodu iyaga laftirkoodu dabaasha ku bartaan oo waxa weeyaan dee ay halkaa dee iyaga laftirkooda warka ka helaan, dee ragguna dee magaranaysa ay arrimahooda iska helaan oo macallimiin dumara xitaa ay helaan oo dabaasha bara. Waxaa jiri jiray, anigu waan ku garaacsaday dumarkii Berbere joogi jiray dee dabaasha Soomaaliya xitaa qaarka tartanka ka geli jiray, oo marka xitaa waxyaabaha qaar la waayo dee daarulahaas inala deganeed oo loo diri jiray oo la odhan jiray qof bay liqdaa ama qof baa laga soo saaraya markabka hoostiisa la odhan jiray. Waxa weeyaan wixii iyadu ay ka soo qaban jirtay dee dumar kartidaa laba xitaa magaalada joogay oo waxa weeyaan dabaasha halkaa ka gaadhay dee.
Way bal ugu dambeyntii inagoo ku jirna guntii iyo ganaanadkii, bal maxaa la odhan karaa tartankani fariin noocee u gudbinayaa dhalinyarta Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebaha jooga?
Wallaahi dhalinyarada xeebaha joogta anugu fariinta aan halkan uga faa'iidaysanayaan u gudbinaya waxa weeye dadka xeebaha jooga, Soomaalida horta xadaaradii hal arrin baa uga soo hadhay. Adduunyada xadaaradaha iyo ciyaaraha iyo sida laysu bartay iyo waxa weeyaan waxyaabaha laysku dhex galo weeyaan ciyaaruhu. Xadaaraduna waxa weeyaan hadaad maqasho xadaarada waxa weeyaan dadkaas inay wax beertaan, shaqaystaan, wax la soo baxaan. Badda aan leenahay in wax lagala soo baxo, furaha waxaa horta kow ah oo dee kadinka laga gelaya inuu qofkani dabaashi yaqaan. Laakiin wixii haddaad kaba baqayso dee waxba kama soo qabsan karin, kama soo qaadan kartid. Iminkada badda waxaad arkaysaa dhalinyar yar yar oo watirisata. Anugu waxaan garanayaa saakoo kale hadduu qofku reerkooda keliya kaga filnaado saddexda waqti oo halkaa dee waad garanaysaa, waad xasuustaa manaya wiishkaa qofku isagoo saddex midho kalluun yar hadduu maanta la soo baxo, dee waa qadiyo quraac iyo casha weeye. Reerkooda wuxuu kaga filnaaday intuu meel la fadhiyi lahaa, mobile yar ama TikTok daawan lahaa, wax laynoo soo guuriyo dadkii xitaa sameeyey waxaan aanay daawan oo innaga Ilaahay nagu ibtileeyey. Qaadkaa kuwa soo saara xitaa ma cunaan. Iminka dhibaatada ugu weyn baan kuu sheegaya, dadkeenna waxaa lagu ibtileeyey badday u baxayaan, way shaqo tegayaan. Markuu shaqo tago iska qayilaa tagay, laba cishu laashka dul hurdaya, halka inanka yar Yamaniga ahi Ama ninka kale waxa weeyaan aan carabkahay intuu laashkaa fuulo keligii uu soo shaqaysanayo, weliba kalluunka ugu qaalisan uu keenayo. Marka aad weydiiso, wuxuu kuu sheegaya Soomaalidu inay hadal un xadaaradii innaga hadal baa inaga soo hadhay iyo fadhi ku dir. So carabtii hore haddii wax gabayga iyo hadalka iyo waxa isugu faani jirtay, inagu xadaaraddaas maan ku hadhno, baaqi baan ku noo fadhi ku dirirka. Waa innaga maanta waxbaynu ka keennay Facebook qof laga caayo, Facebook wax lagu qoro, TikTok la daawado. Gebigeenu wax weeyaan islaantii buu leeyahay ephone haddaadan yimin ma tegayo. Dee badda intaa leeg bay ku jirtaa, 3 malyan iyo 4 malyan baa iPhone-ka la siiyaa, dee soo shaqayso. Marka waxa weeye anugu rajo weyn baan leenoo ah in dhallinyaradana dee maamuladu ay shaqo geliyaan. Waxa weeyaan dee dadka kale ajaanibkaa shaqaynaya inay ka daayaano qof dadka la hawlgeliyo. Iminka jaamacadda badda oo kale arrimada dhalinyarta aad bay u dhiirigelisaa, waxa weeyaan laash bay siisaa. Wallaahi waxaan ka daba tagnay waan ogaaday dhalinyaradii laashashka la siinay shaqaysan waayeen. Hablihii baaba waxa weeyaan burseesyadii wixii loo furay shaqaystay. Oo hablaha laftirkoodu dad baa aaminsan oo ku odhanaya dee waxa weeyaan ma shaqaysan, way shaqaysanayaan. Waxa weeyaan habeenkii oo kale halkaa waxa weeyaan dee kalluunkooda haddii waxa weeyaan hadday la soo bixi karaan way la soo baxayaan. Nebi Muuse laba wuxuu u yimid iyagoo dee laba hablood buu u yimid oo waxa weeyaan rag meel wax ka dhaansanaya iyagoo ay dhaansan kari waayeen oo meel taagan oo xishoonaya buu u yimid. Maxaa idigu dhacay buu? Qaala maa khadbukuma? Waxay qaala tala nasqi xataa yusdira riica wa abuna shaykhun kabiir. Daruuriyaad baa keenay inay hablahaas baxaan, walaalmay lahayn, aabahood baa qof weyn noqday. Dan maxaa la rabaa? Inanta noocaasoo kalaa ku dhacda dee waxa weeyaan calaa calan lagama rabo, wax lagama rabo, wax la kartideeda isticmaalaysa, cidna la yaabi mayso, la odhan maayana waa ikhtilaad. Waxay dhinacay uga baxeen intii waajibkiina wuu guday oo dee wanaagga wax weeyaan dee Ilaahay dee markii dambena waaba la aabihii wuu shaqo geliyey oo ninkii wax weeyaan hablaha dhalay wuu shaqo geliyey. Marka dee diinta laftirkeenna waa diinu xadaara wey. Ari bay raacayeen dumarkaasi. Maxaa inoo diiday dumarku inay badda wax kala soo baxaan, burseesyada ka shaqaystaan? Milyaneer dad iminka dadkeenu hadday baddaa wada geli lahayn milyaneer bay noqon. Tartiibi baa ku jiraya suuqa kugu jiraya, gebigooda 7000 bay isku haystaan, 15 tartiibood keebaad raacdaa? Adiga wax mararka qaar xishoonayaba. Marka waxay baddaasaynu gelaynaa, laash baynu gelaynaa. Dadku khayraadkii weyna ag yaala, laakiin keliya waxaan u baahannahay dadka hogaamiyaasha inay dadka tilmaamaan oo badda la geliyo, wax weeyaan la hawlgeliyo. Wax weeyaan annagu maalintaanu badda ka shaqo gelaynay dee maana islahayn, laakiin dhalinyar baan waan dadaalay. Ilahay wuxuu an laysa lil insaani ilaa maa saca. Dadaal baa dadka dhalinyarada laga rabaa inay dadaalaan. Maalin dambana maayirkaabana shaqo geliye, wuxuu uhi war dadka badda ku qarqoomaya ayaa la rabaa inaad soo dhaweysaan oo badbaadisaan.
Way haatan waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii waraysigii koobnaa aanu la yeelinay gudoomiyaha xidhiidhka dabaasha ee gobolka Saaxil, Axmed Daahir Gaas, oo aanu wax ka weydiinaynay dabaasha maalinimada berri lagu qaban doono magaalada Berbera, taas oo ay ku tartami doonaan shanta xaafadood ee magaalada Berbera. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii. Waxaan leenahay subqaan arag dambe xisaabtan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.